Shay oo irsaaqadda soo dedejisa, irsaaqadda soo dedejisa, maalkaad haysatana Ilaahay kuugu barakaynayo. Waa afar shay inta yarta aad haysato Ilaahay kuugu barakaynayo, irsaaqadane Ilaahay kuugu soo dedejinayo. Waa afar shay oo keliya, ku dadaal. Muuqaalka arrintaas ayaan jeclaystay inaan kaga hadla maanta oo aan u faa'iideeyo walaalahayga muslimiinta ah oo meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka kala jooga, muuqaaladeedana la socda halkan YouTube-kaan ku leeyahay, mar walba iga dhiirigeliya ee muuqaaladeeda daawada, dadkana usii sheergareeya sifa ay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Maxay tahay afartan shay irsaaqadana soo dedejisa, xoogaha yarka aad haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala oo kugu barakaynayo haddii aad ku dadaasho? Run ahaantii waa afar shay oo fudud. Qof kastoo annaga inaga mid a haddii uu yacni isku taxalluujiyana uu samayn karo oo awoodi karo. Wax weyn ma aha. Qof kastoo annaga inaga mida wuu awoodaa. Waa waxaad adigu awoodi kartid, aniga awoodi karo, ilmaha yarka awoodi karaan haddii lagu tarbiyeeyo, la baro, la yidhahdo sameeya sidaa sidaa sameeya, ee yacni Ilaahay subxaana wa tacaala guriga asaga ah, noloshaada, farxaddaada, wax kasta Ilaahay kuugu waasicinayo, irsaaqadaadana Ilaahay soo dedejinayo subxaana wa tacaala. Waa haddii afartan shay aad ku dadaasho, si dhaban aad u qaadato. Shayga koowaad waxa weeye ee irsaaqadda soo dedejiya, xoogaha yarka aad haysatana Ilaahay kuugu barakaynayo, waxaa weeye waa qiyaamu leyl. Ruuxa inuu kaco habeenkii saq dhexe, Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu weydiisto wax kasta oo u baahan yahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Waa qiyaamu leyl. Ma rabtaa in xoolahaada Ilahay kugu barakeeyo? Ma rabtaa in Ilaahay subxaana wa tacala irsaaqad waasac ku siiyo? Ma rabtaa wax kasta oo wanaaga oo adduunyada dhexdeeda ama aakhira aad hesho? Ku dadaal qiyaamuleyl, inaad kacdo habeenkii niska dambe. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xilliga uu imaanayo samaa'u dunya oo leeyahay: waryaa wax i weydiisto oo aan wax siiyaa, waryaa baahan oo aan wax siiyaa, waryaa xanuunsan oo aan caafiyaa, waryaa dembi dhaaf i weydiisto aan u dembi dhaafaa. Waa xilligu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Habeen kasto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yimaadaa samada dunida ah. Dabcan waxaa jirta toddoba samood. Habeen Alla keena Ilaahay subxaana wa tacaala samada adduunyadu imaadaa. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwii maalinkii dambaabay gacanta u taagaa, kuwii wax walba oo maanta duruuf ama xaaje haysato, ee hadday noqoto nolol, hadday noqoto yacni hanti inay helaan, hadday noqoto caafimaad, gacanta u taagaa, wax walbuu siiyaa. Ciddii marka ayada ah intay kacdo hurdada markaa xilliga ayadaa way macdahay, ruuxii kaca, wayse qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala barya, ruuxaasi waxaa xaqiiqo ah haddii uu doonayay adduunyo, haddii uu doonayo aakhiro, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Haddaba marka ku dadaal inaad kacdid niska dambe habeenka ah, xilligu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degayo. Qofka mu'minkana waxa weye waa qofka yacni mar walba soo kaca xilligay dadku hurdaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala dartii u kaca, Ilaahayna barya, gacmahana u taaga, ayadoon ahayn istustus iyo riyaa intaba, oo lagu dhihin heblaayo salaatuleyl bay tukataa iyo hebel salaatuleyl ba u soo kaca. Waa ruuxa inta kaca habeenkii ayadoona cidna arkaynin, kadibna intay weyse qaadato, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u jihaysato, Ilaahay bariso. Ruuxaas weeye ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala oo doonayo oo jecel yaha weeye, doonayana Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa asaga ah inuu noloshiisa u waasiciyo, irsaaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu labalaabo. Haddaba marka waxaan kugula dardaarmayaa nafteyda iyo naftaadaba, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo siiyo irsaaqadda waasaca oo xalaal ah, aan ku dadaalno qiyaamuleylka, inaan kacno habeenkii saqdhexe. Badankeen waxaa laga yaabaa habeenkii inay soo jeedaan, ku soo jeedaan waxyaaba aan yacni aan habbooneen oo maalayacni ah, laakiinse markii la yidhaahdo salaadda ha loo kaco ama salaatuleylka ha la dukado, yacni caajis uu fuulayo. Dabcan dadka waxaa ku xiriira naf iyo shaydaan. Qofka muslimkana waxaa la doonaya waxyaabahaasoo dhan inuu yacni la dagaalamo. Waxa beri ku anfacayo markii qabriga lagu dhigo, lagu duugo, waxa weeye waa camalka aad shaqaysato weeye. Haddaba waxaan ku leeyahay, si Ilaahay aakhiradaadana kuugu wanaajiyo oo keed badan aakhira aad u dhigato, adduunyada nolol waasaca, irsaaqad waasaca aad u hesho, dadkan tegey si aad u dhaafto, kac salaatuleylka, Ilaahay bari, soo jeed, Ilaahay xaajooyinkaad u bandhigo. Taa waa qodobka koowaad. Ilaahayna irsaaqadda kugu barakaynayo, kuuna soo dedejinayo, maalkaad haysatana oo kugu barakaynayo. Waa qodobka koowaad weeye. Ta labaad waxa weeye inaad ku dadaashid kasratu listikfaari bilasxaar, inaad yacni aad.
Istikfaarsato oo aad Ilaahay bariso, dembi dhaafna Ilaahay weydiisato, weliba wakhtiga saxuurta. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu dembi dhaafayo, irsaaqadana kuugu waasicinayo, adduunyadaada iyo aakhiradaada wax walbaad u baahantahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siinayo. Tan saddexaadna waxa weeye ee irsaaqadda soo dedejisa, noloshana waasac kaaga dhigaysa, shilimaadka yarkoo haysatana Ilaahay kuugu barakeenaya, waxa weeye wixii Ilaahay ku siiyey inaad wax ka bixiso. Wax kasta oo aad haysato inaad wax ka bixiso. Qofka asaga ah maalkiisuu Ilaahay barakeeyaa, noloshiisuu Ilaahay barakeeyaa, aakhiradiisuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyaa. Run ahaantii sadaqada maalka ayay kobcisaa, ma ahane wax ma baabi'iso. Sadaqa la bixiyo ama waxa aad haysato aad wax ka bixiso, qofka kaa liitay walaalka ee muslimkana aad ka caawiso, Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqaduuna kugu waasicinayaa, adduunyadaada maalkaaduna kugu barakaynayaa, owlaaddaadu caafimaad bay ku helaysaa, adiguna amnigaba amni baad ku helaysaa. Imisa qorshe ama accident baa laga yaabaa inay kugu dhici rabeen, sadaqa aad baxsatan Ilaahay kaaga badbaadiyo. Imisa mar ayuu Ilaahay subxaana wa tacaalaa yacni wax badan oo badan oo badan oo badan oo dhib ah oo kaaga ilaaliyey wax yar oo aad sadaqaysatay awgeed. Walaalkayga muslimkow, sadaqadu cimriga ayay kuu dheeraysaa, maalkuu Ilaahay kuugu barakeeyaa, amni buu Ilaahay kugu siiyaa, owlaadduu Ilaahay kugu xifdiyaa, wax kasta oo khayra Ilahay kugu siiyaa. Shilinka aad baxsanayso naftaadaad u bixisay, aakhiradaana meel buu ku yaallaa, xoolaadina Ilahay wuu kugu barkeenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara markuu ribada ka sheekeynaya, yamxaqu Allaahu ribaa, Ilaahay ribada wuu baabi'iyaa, sadaqadana wuu kobciyaa. Sadaqadu waa waxyaabaha maalka kobciya, irsaaqadana waasac ka dhiga, waxa aad haysatana Ilaahay uu kugu barakeeyo. Imisabaa malaayiin dollar maanta haysata, shirkado leh, xoolo leh, maanta xoolahooda aan baraka lahayn? Imisa annaga naga mid a shilinkooda aan baraka lahayn, nagana lacag badan, nagana xoolo badan, shilimaadka yarka haysana baa ka baraka badan. Ma taqaanaa waxaasi? Sadaqada kama bixiyaan, masaakiinta kama caawiyaan, sakadana ma dhiibaan. Haddaba sadaqada oo la baxshaa, Ilaahay subxana wa tacaala maalkuu kugu barakaynayaa, irsaaqadana waasac ayuu kaaga dhigayaa. Waa qodobka saddexaad ee irsaaqadda ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dedejiyo, noloshana waasac uga dhigo, wax yarku haystana Ilaahay u barakeeyo. Qodobka afaraad haddaba, walaalkayga muslimka ohow, ee aan kuu tilmaamayo waxa weeye, Ilaahayna irsaaqadda kuugu waasicinayo, waxa aad haysatana Ilaahay kuugu barakaynayo, waxa weeye inaad ku dadaashid inaad Ilaahay xustid maalinka qorraxda markay soo bixi rabto agteeda iyo markay qorraxdu dhacaysa.